Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa markii labaad diiday inuu hortago guddiga garsoorka, cadaaladda, ciqaabta iyo arrimaha diinta ee xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kadib markii loo diray laba jeer warqad u yeeris ah si wax looga weydiiyo shaqada xafiiskiisa iyo cabashooyin badan oo ay qabaan xubno ka tirsan xeer ilaalinta Soomaaliya. Warqadda u yeerista oo ka soo baxday guddiga garsoorka ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku kala taariikhisneed 13-kii bishii labaad ee sanadkan iyo 11-kii bishii saddexaad ee isla sanadkan. Ilaa haddana waxaa la xaqiijiyey inuusan hortagin guddigan si wax looga weydiiyo cabashooyinka badan ee yaalla xafiiskiisa. Warqaddii ugu dambeysay ee loo diro xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa u dhigneyd sidan: Ku socoto xeer ilaaliyaha guud ee qaranka og guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedo: u yeerid xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Mudane xeer ilaaliye, si waafaqsan qodobada 68aad labaad, 69aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo qodobada kale ah 56, 57, 58 iyo 59 ee xeer hoosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ee Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa si xushmad iyo qadarin leh kaaga codsanayaa inaad hor timaado guddiga garsoorka, cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta ee golaha shacabka maalinta Talaadada ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 14-ka bisha saddexaad ee sanadka 2023, saacadduna ay tahay 10-ka subaxnimo, xaruntana Villa Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaynaa inaad hore u soo qaadataan nuqullo ka mid ah qorshe howleedkiinna iyo warbixinnada howlihii idiin qabsoomay si aad ula wadaagtaan guddiga. Haddaba waxaan kaa rajaynaynaa inaad hor timaado guddiga garsoorka, ciqaabta iyo arrimaha diinta ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana warqadda ku saxiixan guddoomiyaha guddigaas, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir. Baaris aan sameynay waxaan ku ogaanay ilaa maanta oo bisha May ay gabagaba marayso inuusan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka hortegin xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga garsoorka, ciqaabta iyo arrimaha diinta ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa dhowr jeer sameeyey ku xadgudubka qodobo ka mid ah dastuurka, ku takrifal awoodeed iyo amar diido toos ah, iyadoo dhowr jeer dad ku dhow uu u sheegay inuu leeyahay awoodo dheeraad ah oo uu ku diidi karo amarka baarlamaanka, isagoo ku sababeeyey sababta uusan uga jawaabin u yeeristii guddiga cadaaladda u qaabilsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa weli ku adkaysanaya shaqo ka joojin uu ku sameeyey 8 qof, kuwaasoo ilaa hadda dibadjoog ka ah shaqadooda. Dhallinyaradan ayaa warqad ka soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka loogu sheegay in loo wareejiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya. Ilaa wakhtigana lalama wadaagin warqadda ka timid madaxweynaha, sidoo kale kama aysan shaqo bilaabin wasaaraddii la sheegay in loo wareejiyey. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dhankeeda weli ma aqbalin wareejinta dhallinyaradan oo wajahaya shaqo la'aan iyo cadaalad darro, halka xafiiskii ay ka tirsanaayeen aysan tegi karin kadib markii xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu ku amray inaysan imaan karin, sida ay sheegeen qaar ka mid ah ehelada dhallinyarada shaqo joojinta lagu sameeyey.
Waxaan runtii rabaa inaan u yeedho ina Xasan Nuur Sheekh Yuusuf Dareed, soo istaaga halkan. Khaalid, annaga beel ahaan ninkaasi qoyskuu ka soo jeedo iyo awowgii wuxuu noo yahay icon buu noo yahay, calaamad iyo ramsi buu noo yahay. Iska fadhiiso. Calaamad iyo ramsi buu noo yahay. Hadduu caawa dhereg u dhinto, waxaa loo haystaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo u hanjabay, makhraatina ay leedahay oo ay caddahay inuu yidhi hadduu yimaado xafiiska dila. Hadduu caawa dhereg u dhinto, xafiiska odayga ka mas-uulka ah ayaa loo haystaa, ayaan u haysanaa.
Saraakiil ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta Soomaaliya oo u adeegaya xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa bilaabay inay handadaan saxafiyiinta iyagoo ugu wacaya xafiisyadooda. Xaaladda garsoorka Soomaaliya ayaa maraysa marxalad aan laga hadli karin qaladaadka iyo xadgudubyada madaxda xeer ilaalinta, wariyii ka hadlana loogu hanjabayo xarag iyo inuu faragashado arrimaha garsoorka Soomaaliya.